Maya, isagaa la soo hadlaya, isagaa la soo hadlaya. Markuu ka soo baxaan kula soo hadla, soo hadla. Ya, haya, ha, ya, hay hay hay.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay xaflad wareejin dariiska oo lagu wareejinayo xulka gobolka Awdal. Waxaa halkan dariiska dadaalka iyo juhdiga usoo galay walaalihiin qurba jooga inan ka mid ah, inankaa oo la idhaahdo Mahdi Faarax Aadan oo loo yaqaano Mahdi Gaani. Wuxuu ugu talagalay inuu ka qayb qaato tabarucaadka amba dadaalada lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ee isboortiga gobolka Awdal. Waxaan wakiil uga ahay inaan ku wareejiyo alaabtaas isku duwaha gobolka Awdal ee sportska Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Runtii waxaan isku nimidnay inaan xafladda hawsha aan kala soo wareegno in hawshan dariiska iyada ah. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa isku duwaha sportska ee gobolka Awdal Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Xafladdan aynu maanta isku nimidnay oo ah xaflad walaalkeen Mahdi Faarax Aadan oo loo yaqaano Mahdi Gaandhi, oo ahan raggii aanu isku soo gaadhnay ciyaaraha, oo inoogu deeqay tabarucaad qalab sboorti oo ah dariis 24 xabadooda. Ninkaasoo degan Yurub oo Holan degan, wuxuu aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa isaga iyo intii juhdigaa ay dadaalkaa ka howlgashay ee isku taxallujisay ilaa dhalinyaradii oo soo martay alaabtu ay Jabuuti joogtay. Waxaan aad iyo aad u abaal ugu haynaa, ugu mahad celinaynaa si aad iyo aada Mahdi Faarax Aadan oo fikirka iyo hantida iyo maskaxdaba lahaa. Isagana waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu abaal ka abaalmariyo. Intaa dabadeed maanta ciyaaraha waxa weeye ku talagelkeenu in aynu magaca aan qaadayno ee gobolka meel ku munaasaba aan gaarsiino haddii Ilahay idhaahdo, inay noqoto dadaalkeenu mid aan ahayn yaraan ee ah mid aada iyo aad aynu ugu talagalno innagoo isku duuban in aynu ku guulaysano hawshaa laynoo xisaaray ee laynoo idmaday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu caawiyo oo aynu ka rajeyno rajo wanaagsan inaynu gaarno haddii Ilahay idhaahdo. Aada iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan kaloo celinaynaa Cabdi Idriis oo hawshaasna qayb weyn ka qaatay. Hadalkan waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha maamulka Cabdulqaadir Nuur Aadan isna halkan ila jooga, Cabdulqaadir Aadan Guddoomiyaha Telesom isna halkan ila jooga, si uga yidhahdo kelmadii ku habboonay.
Soo gabagabanaya.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay hawsha weyne aynay xir saartay inaad Ilaahay inagu asturo ood noqotiin kuwo gobolkiina usoo hooya guul. Runtii anu waxaan dareenkayga aan muujinayaa, runtii aniga iyo magaca shirkadda Telesom waani taageersannahay, runtii aad baan nii jecelnahay, waani garab taagannahay.
Dhiirigelin hadday noqoto, taageero hadday noqoto, waxaan la hadlayaa daba dadka walaalaha ee qurbo joogga. Hal shaqsi baa soo caawiyey. Waxaa loo baahan yahay inamadaa walaalaheena, siiba dhalinyaradii sportska ee gobolkan u dhashay ee hadda qurbo joogga ee qurbaha jooga, inay soo taakuleeyaan. Runtii taakuleyn deg dega ayaa laynaga doonaya. Waxaan nagu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, laynaga doonaya taakuleyn deg dega oo aad ku caawisiin ood ku dhiirigelisiin inamadeyna. Inamadeyna waa kuwa runtii ugu ciyaar fiican marka la yidhahdo Somaliland, kuwa ugu ciyaar fiican weeyaan. Waxyaalaha runtii ka dhiman een arkayaan dareemaya inay kuubka soo qaadan waa dhiirigelintii. Dhiirigelintiina dadkan haddaad dadka reer Hargeysa jooga, dadka reer Burco jooga, waxaa soo caawinaya dadkooda qurbo joog ah. Markaa walaalahay, waxaan naga codsanaynaa inaad dadkiina soo caawisiin, dhalinyarada halkaa ka baxaysta inaad soo caawisiin, oo sidaa ninkaa Mahdiba aad arkaysa sharafta le maaragtay isagoo isqaamo inuu dariiska u iibiyo, inaad naguna waxa loo baahan lacag baa loo baahanya inaad soo caawisiin. Waxay la joogaan mas-uulkii, barsaab ku-xigeenkii oo runtii had iyo jeer noogu helan howlahan maad aragtay sportska. Guddoomiyaha waad arkayseen, runtii waa dad aan isjecelnahay oon isku duubannahay. Kaalintiinii baa meesha ka maqan, kaalintiinii waa niga fadhinaa, qurba joogu waa nii fadhinaa. Bal waxaad noogu jawaabtiin waanaan ku doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadla. Asalaamu calaykum. Mar labaadna waxaan mahad u celinayaa saaxiibkay, may classmatekeygii, meelaan ku wada dhalanay, Mahdi Faarax Aadan. Wuxuu ka mid ahaa horta xulalkii ugu horreeyey ee gobolka Awdal u safta. Allah u naxariistee Faatixiye Jamaal Faarax Aadan iyo Mahdi Faarax Aadan, labaduba waxay ahaayeen xulalka gobolka Awdal ee ugu horreeyey ee halka ka ciyaara. Nasiib wanaag, isha dhawowtuu soo garaacay, telefoon igu soo dhiftay. Kolkaa uu ila soo hadlay, waxa kuubeeran u sheegay waxay in loo baxayo ciyaarihii. Kolkaasuu yidhi dariis baan soo dirayaa, isagoo barnaamij kale igala hadlaya kanu sheegay. Waana qofkii koowaad ee qurba jooga ee wax noo soo diraa. Anfaani waa reer Boon weeye. Reer Boonku dadku way ka horeeyaan baan idhaahdaa. Sitiisudu ka baxayna secondary ka baxay, isku meel baan ku dhalanay. Mahdi waxaan leeyahay halkaad ka soo saartay Allah ku barakeeyo. Qurba jooga kalena waxaan leeyahay, war dalku wuxuu ka nool yahay dibadda, dadka dhulka joogaa waxay hayaan ma jirto. Nolosha hadday helaan iyo ka adagii, laakiin qolo walba hadday darays tahay gobol kastiba iyo hadday tahay dhaqaale oo ku socdo, waxa looga soo diraa qurbaha. Reer Awdal way ku fiicnaan waxaa baryahaasna ma fiicna. Waxaan leeyahay fiicnidii soo celiya. Sidaad wax u soo diri jirteen maanta jaamacadda Camuud ee dadka kaga horreyna ee meel kasta looga imanaya uga bilowdeen dibadda, dib ha u dhicinay, hawadii hore u socdaan leh. Shirkadaha ka jira gobolka kaalinteedii shirkad buuxisa ma jirto. Haddaan sheego shaabaan oran karaa, shaabaa ugu fiican. Cabdulqaadir waa fadhiya, waan sugayaa maanta uu yimiday. Wuxuu yidhi shirkadaha gobolka ka jira shirkad buuxisa halkeed ma jirto. Waxaan leeyahay yaana qurbajoogin haddana saa u eegina, innaga lafteena isku tashanay, shirkaduhuna kaalmoodaa bixiyaan. Cabdulqaadir isagu markuu imika waxyeeladaan eegi doonaa, hadalkiisa waan ugu dari doonaa. War taan baxayna maanta bishoo 29, waxaan u baxaynaa inaanu ciyaarihii tagno gobolka Togdheer. Waxaan ka doonayaa ciyaartooyga gobolka Awdal ee aniga isku duu hogaaminayno inay walaala ahaadaan dad isku xidhan, ka dhalinaya ka kaga fiican inuu kubadda siiyo, una arday una doonin ciyaartoogu inuu kubadda isagu dhaliyo. Hadduu nin walba doono inuu gool dhaliyo, lama guulaysto. Haddiise sidii ninkii Gaana isagoo u dhowo koornaha socda siinaya Balantini uu kaaga fiican yahay oranayay sidiisa loo dhiibo. Waxaa la odhan jiray ciyaartooyga faxalka ugu sarreeya kubadda ugu faxalsan waa Tigaana baa la odhan jiray. Waayo wuxuu samayn jiray, wuxuu ka dhiibi jiray meel xitaa uu ka dhalin karo oo saaxiibkiisii jira uga ka fursad wanaagsan. Hadday baaska tahay iyo hadday fooli tahay, gobolka Awdal waxyaalahan haybadda u leedahay buu ka mid yahay. Sanadkii dhaweyta kaalinta labaad baynu gallay kubadda cagta baasadka, kaalinta labaad baan gallay. Maanta inaan kor iyo kacnaan doonanaa oo koobka soo qaadno, inoola duceeya isku niyad.
Intii aad soo qorateen wixii naga dhinaa waa nii buuxinaya.
Intaa ka saare wixii ay naga codsadeen walaalahayo barasaab ku-xigeenka gobolku waan bixinaynaa annagu. Horta shirkadda Telesom maaha, waa shirkad inagu aynu leenahay. Sheerleyda reer Awdal baale waxa weeyaan laga faa'iida anagu helnay. Marna faa'iidadii aynu helnay dadkeennii iyo dhallinyaradeenni baan ku celinay, marna maad aragtay faa'iidadan aynu helaynay innagay nagu soo noqonaysaa. Labadaaba waadha ninku waa inuu faa'iidadiisa gobolka uu ka ganacsanayo waa inuu ku celiya. Marka inagu Telesom ha noolaato. Horta koleyna inagu Telesom baynu mi iyo magaalada waa soo Telesom ma nihin, ma nihin.
Cabdulqaadir, waxaanu ka codsanay $500 baan ka codsanay, laba waan ka haynaa, saddexdii kalena uu ballan qaaday. Taasoo ha noolato.
Dariiskii oo ka koobnaa laba qaybood, qayb ay ciyaartooyga xidhanayaan iyo qayb ay maamulka xidhanayaan, waxaan ku wareejinayaa Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Subeer.
Mr. Gani Geesoole, intaas loo tagto waa magacyadiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaanaga no waxa qurux badnaan lahaa inay xidhaan sawirka. Waxaan samaynaynaa.
Gudoomiye.